Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta shaqaale weynaha adduunka, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso wufuud ka socda urur goboleedka IGAD, dowladda Talyaaniga, dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wufuuddani ay ka qayb geli doonaan furitaanka wejiga labaad ee madaarka magaalada Boosaaso. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada Shabeellada Dhexe. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga macaaridka ee UCID iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi UCIDna waxa ay ugu baaqeen guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, inuu iscasilo inta aanay ka caydhin xisbiga macaaridka ee UCID.